In la baabi'iyo marka ugu horraysa, sharcina laga dhigo Umam Almutaxida, magaca la yidhaha dowlatu Soomaal in la baabi'iyo marka horeeto, in marka horeeto states laga dhigo oo loo prove international community-ga dadkaani inaanay ahayn dowlad, inaanay ahayn, ay yihiin regions, regionskaasna ay xaq u leeyihiin region walba qoladii ka talisaa inay meeshii doonto kula biiri karto. Stagekaas waa stageka maanta ay ku sugan tahay Soomaaliya. Stageka labaad waxa weeye in la yidhaahdo all waxa weeyaan Soomaaliya under Ethiopia waa inay ahaataa. Qayb ka mida Etoobiya weeye, centralku waa Etoobiya weeye, ayaguna waa regionno weeye, governors marka dambeeta looga taliyo Addis Ababa inay noqdaan.
Soomaaliya Walaalayaal, waddankeennii waxaa ku dhacaya miyayna idin damqayn? Dadkeennii aawe, diinteennii aawe, aawe dadkeennii iyo dalkeennii iyo diinteennii aawe? Niman baa burburiyey. Waxaa weeye, nin baa maalin wuxuu igu yidhi, kuwan jabhadaha madaxdooda ah, waddankii inaan dhisnaan rabnaa buu yidhi. Sheekh Maxamedow, wadaadaduna ay nagala qayb qaataan baan rabnaa. Waxaan ku yidhi, sunno Ilaahaya weeye baan idhi. Qofku shaygu dhisa ma dumiye, ma dhisi karaa idhi. Gurigaan anigu hadda haddaan dumiyo, miyaan dhisaya anigu? Dadka unbaad sii habaabinaysaan, sii dhuminaysaan, ma arkaysaa? Dadkaad sii Somaliland equalis maxaa ka sokeeyey? Puntland, Hiiraanland, Banaadirland, Jubbaland, Raxanweynland, Kanland.
Oo Itoobiya oo ka mid ah Afrika duwalka wax isticmaarsada, bale ka qayb galay isticmaarkii 1884kii, shirkii Berliin lagu qabanayey ee Afrika lagu qaybsanayay, Etoobiya dadkii ka qayb galay bay ahayd. Waa dowlad mustacmir oo gabowday, iyadoo maantana mustacmarka jadiidka ah uu garab siinayo. Runtiina xaqiiqo aad looga murugooda ah ay haddana isticmaar cusub Soomaaliya gacanteeda ku dhacday, oo ina ay qori ugu taliso, ina ay qalin ugu taliso. Dhan waloo dacal kasta Soomaaliya ka mid ah uu maanta amarkeedu yahay mid fudud, si fududna uga soconaya, ama xabad ha ku socodsiiso ama waraaq ay qorto iyo diblomaasiyad.
Kelimadii yar oo Etoobiya wax badan bay dadkii hore ka yidhaahdeen. Muxuu yidhi? Yani wadcigeenna maanta kelimadii yaroo tilmaamaysa, wuxuu yidhi: Itoobiyada aan dirirnay iyo cadowga diinkeenna oo horay u duusiyey dalkiiyo deganka Soomaali iyo Kenya oo noola daca oo dal naga haysta ayaa maanta deris noo noqday oo laga ducaystaa. Dufku baxi adduunyoy maxay galaba dood keentay, buu yidhi. Nin baa saa uga hadlay. Si kastaba ha noqoto, macnaheedu maanta qolada aynu ka ducaysano, ninkii raba inuu karaamo yeesho waa inuu Etoobiya tagaa, sow maaha? Ninkii waraadoo raba hadda inuu soo baxo mu'tamarkan ka soo qayb galana waa inuu Kenya ka soo maro, sow maaha? Si kale miyuu waddanka u iman karaa? Ma nin baa intuu Xamar ka soo duula halkan imanaya? Ma jirto. Raggaa dadkaasaa qaraabo inoo ah ee inaynu ogaano weeye. Marka ama waxaynu noqonaynaa dad baari u ah qaraabadood ama waxa weeyaan.
Anigu waxaan isleeyahay Soomaalida booskii Alle inay rumeeyaana in badan waxaa kula tartamaya amaba riixayba qabyaaladii baa riixday. Markaasuu hadduu reerka wax laga sheego waa cadhoon, laakiin haddii Ilaahay wax laga sheego xil badan kama saarna. In badanoo ummaddii Soomaaliyeed ka midii maanta waddan baa lumay iyo isticmaar baa idin qabsaday iyo gaalaa idin laynaysa iyo waxaasoo dhammi dhagba jalaq loo siin maayo. Dee wax ka weyn baa jira, wax ka weyn oo qabaliyaha.
Dadka idiin imanaya ee Muqdisho dhooban ee huteelada jiifaha bilaha, they are not the right people. Maaha dadkii manaasibta badankood dadkii wax loo dhiibi lahaa maaha. They are not Soomaali nadiifa, Soomaali trust leh, Soomaali aqoon leh, Soomaali wadaninimo leh, Soomaali karti leh way buuxaan, laakiin ma raadisaan idinku, ma doonaysaan. Nin intuu cayrta ka soo cararay Xamar idinku yimi ee kolayo wata, laba kolay doonaya inuu soo buuxsado, waa naqaana meelahan ay yimaadaan. Suudan buu ku soo noqdaa, Maraykan buu ku soo noqdaa, dhowr bilood, 6 bilood isagoo maqan guri buu iibsadaa dhowr boqoloo kun oo dollara. From where? Xaggee ka keenta? Waa dhiigga dadka masaakiinta ah ee Soomaalida ah ee badaha ku dhintay iyo kuwa maaragtay xeryaha qaxootiga ku jira.
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا، شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، وأصلي وأسلم على من لا نبي بعد. إخوتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa muxaadaradii afaraad maalintii koowaad mu'tamarkii Skandinavia oo lagu qabtay magaalada Helsinki. Muxaadarada maanta aan u fadhino cinwaankeedu waxa weeye: maxaa sababay burburka qoyska, maxaana xal u ah? Maxaa sababay burburka qoyska, maxaana xal u ah? Muxaadarada waxaa noo soo jebin doono sheekheenna Sheekh Axmed, Sheekh Yuusuf Axmed, oo aad garanaysaan, oo ah imaamka iyo khatiibka masjidka Göteborg, Sweden. Marka sheekhaan ku soo dhoweyn doonaa in sha Allah. Falyatafadal maskuura wamaajuura.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله أرسله الله على فترة من الرسل ففتح به أعينا عميا وآذانا صما وقلوبا غلفا، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى سائر النبيين وسائر الصالحين ومن سلك سبيلهم واستنى سنتهم واقتفى أثرهم إلى يوم الدين، وبعد. Ilaahay waxaan weydiisanayaa subxaana wa tacaala magacaashiisa wanaagsan Ilaahay inuu maaragtay towfiiqdeena waafajiyo jala wacalaa. Ilaahay jala wacalaa waxaan magacaashiisa ku tuugaynaa oo ku baryaynaa inuusan maaragtay burbur iyo dhibaato Ilaahay adduun iyo aakhiraba Ilahay inuusan ina gaarsiinin subxaana wa tacaala. Mowduuca oo la yidhaahdo reerka sababaha keena inuu burburo iyo daawooyinkiisa waa masaa'ilo maaragtay in fara badan laga hadlay. Dhowr muxaadaro u malayn maayo mu'tamarku intuu soo socday ciwaanada ciwaankan oo kale, yacni muddo 26 sano ah ciwaankan oo kale marna kama marayn. Had iyo jeerna isla ciwaan baa marka qaarkood ayuu wataa, maaragtay muxaadarooyinka ay wataan. Sidaas ayaa waxaan maaragtay insha Allahu tacaala mowduucu maadaama in fara badan laga hadlay ayaa waxaan isku dayayaa inaan maaragtay jawaanibta qaarkood ama gaararka dhinacyada qaarkood aan wax yar ka tilmaamo haddii Ilahay idmo subxaana wa tacaala. Asbaabaha intaanan ka hadlinin burburka, burbur waxaa loo jeedaa ama tafakuk lusar marka qaarkood baa la yidhaahdaa, mushkilatu talaaq marka qaarkood baa lagu cabiraa, yacni mushkilada furiinka iyo miraha ka dhasha, marna maaragtay reerka iyo kala taggiisa iyo burburkiisa. Burburka reerku ay burburaan waxa weeyaan asalku waxay ahayd reerku inuu ishaysto, reer xoog leh uu noqdo muslimiinta, guriga muslimiintu guriga xoog leh oo ishaysta oo isla wada nool isjecel ay noqdaan labada waarid iyo carruurtooda iyo inta ku hareeraysan dhammaantood. Laakiin haddii aan aragno reeruhu inay burburinayaan, waxaa ku burburaan reerku waa inuu furiin dhaco meesha yimaado weeyaan. Maadaama furiin inuu dhaco meesha ay timaado ayaa waxaan ka bilaabaynaa su-aasha koowaad: furiinku laftigiisu ma mushkila mase waxaa loogu talagalay mushkila in lagu xalliyo? Furiinku ma mushkila mase waa xal mushkiladeed weeyaan? Furiinku ma dhibaata mase waa xal dhibaatadeed oo dhacda weeyaan furiinku? Waxaan leeyahay furiinku shareecada islaamku waxay ugu tala gashay inuu noqdo xal dhibaato, dhibaato lagu xalliyo. Haddii qaabkii shareecada islaamku ugu tala gashay ou furiinku uu ku dhaco, furiinka laftiisa uu ku dhaco. Furiinku shareecada siday tahay hadduu ku dhaco dhibaato ma aha, bar marka qaarkood buu daruuro noqonaya iyo laga maarmaan. Haddii saan tilmaami doonno afar tillaabo dibadeed furiinku uu dhaco, oo furiinku hadduu dhaco markii xal kale la waayey ee waddo xiran la gaaray inta la isku dayey in la xalliyo.
Furiinku haddii uu dhaco, haweenta la furayo, raggaa wax fura oo furiinka loo dhiibay, haddii ay dhacdo inaysan raggu haweenka ay ku furaan sidii shareecada islaamku qabtay, ayadoo aan haweenka la dhibinin, maaragtay furiinka laftigiisa aan awood ahaan loo isticmaalinin, sida Ilaahay qur'aanku sheegay subxaanahu wa tacaala, fa imsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Ilahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala, haweenka waxaad ku haysatiin wanaag ama ha wanaag ku sii daaya ayaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Labada arrimood, reerku inay wanaag ku wada noolaadaan oo sidii loogu talagalay u noolaadaan, ama inay wanaag ku kala tagaan, labadaas waddo oonbaa furan. Waddada saddexaad ma fura, oo ah haweenka maarata in cadli lagu sameeyo, in la cariiriyo, in furiinka laga dhigto awood looga aarsado, haweenka looga dhigo awood looga aarsado. Masaladaasi masale aan furayn weeyaan oo shareecada islaamka xaaraan ah, raggana aan loogu dhiibinin mas-uuliyadda markay dhib yimaado, maadaama furiinka ayaga loo dhiibay, inaysan u isticmaalin awood iyo maarata inay ku dhibaan haweenka ay ku dhibaan, sida dhacda in fara badan maarata dhacda furiinka ay ugu shardiyaan shuruud, marka qaarkood dhibaatooyin waaweyn ay ka dhalanayaan, xuquuqda haweenka iyo gabadha muslimadda xaqa ay leedahay ka qaadaysa, bal waaridka iyo hooyada xuquuqda ay leedahay ka siibaysa, sida carruurta maarata tarbiyadeeda oo kale, iyadoo hooyo munaasab u ah carruurta inay tarbiyeyso oo kale lamid ah, iyo meherkeedoo laga qaato iyo laga qaato xoolo iyo wixii lamid ah. Masaa-ishaasi masaa'il shareecadu ogoshahay ma aha, haddii maaragtay furiinku uusan dhibaatooyin uusan oolinin dhib ka yimid haweenta xaggeeda markaa ka yimid. Qur-aanku wuxuu leeyahay laba wado midkood, fa imsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Qur-aanku tasriix waxa weeyaan wanaag ku haysta ama wanaag ku sii daaya, furiin sii daayo maartay. Aayad kale nabigeenna calayhi salaatu wasalaam iyadoo lala hadlayo, suuratu Axzaab ku jirta, ayaa Ilaahay jala wacalaa rasuulka wuxuu ku yidhi: yaa ayuha annabiyu qul liaswaajik in kuntunna turidna alxayaata addunya waziinataha fatacaalayna umatickuna wausarixkuna saraaxan jamiila. Aayaddan qur-aanka ahi haweenka rasuulka calayhi salaatu wasalaam xoogaa arrinima dhacday ayaa maaragtay Ilaah subxaanahu wa tacala nabiga wuxuu amray inuu maaragtay door siiyo haweenka inay adduunyo iyo xoolo adduunyo ay doonayaan, oo markaa rasuulku calayhi salatu salaam haweenka u raaxeeyo. Fatacaalayna umatickunna, kaalaya waan idin raaxaynayaa, wa usarixkun, waan idin sii daynayaa, saraaxan jamiila, sii dayn wanaagsan. Aayaddu markaa haddii la sii daynayo haweenka la furayo, waa inuu noqdaa saraaxoodu iyo sii daynteedu, furiinkoodu saraaxan jamiila, sii dayn wanaagsan inuu noqdo weeyaan. Sii daynta wanaagsan waxaa ka soo horjeeda yacni in la dhibo, dhibaatooyin loo geysto, looga aarsanayo furiinka looga aarsanayo. Haddii ay noqoto furiin la gaaro in la furo ay dhacdo, waa inuu noqdaa furiin wanaagsan weeyaan. Furiinka wanaagsani waa midkaan isxagasho lahayn, kaar la iska gubay aan lahayn, isdacayday aan lahayn. Furiinka waxyaalaha ka dhalan lahayo dhibaatooyinka ah inay labada waalidi ka wada shaqeeyaan siay dhibaatadaasi ay u maaragtay yarayn lahaayeen, sida mustaqbalka carruurta oo kale. Waxaa dhici karaysa labada qofood oo isqabtaahay ama isguursatay inay mararka qaarkood duruuftu ku adkaato sii noolashada, bal carruurta ay maslaxad u noqoto labada waalid inay kala tagaan. Haddii carruurtu ay maqlayaan afxumo, hadday maqlayaan labada waalid oo islaynaya, labada waalid oo ismaagaya, labada waalid oo maaragtay isu jawaabaya, iyo dhibaato weyn oo guriga ka aloosan markay ku korayaan, marna maskaxdooda iyo maankooda tarbiya ahaan uma fiicna, carruurta uma fiicna. Sidaa daraaddeeda ayaa shareecada islaamku marka qaarkood waxay fadilaysaa oo furiinku uu noqonayaa xal buu noqonayaa. Ilaahna wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wain yatafaraqa yugni illaahu kullan min sacatih wa kaana allahu waasican xakiima. Hadday kala tagaan, mid walbaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee dhinacooda ayuu maarata khayrka ugu furayaa subxaanahu wa tacaala. Yuqni illaahu kullan min sacati, mid kastoo labadooda ka mid a Ilaahay barwaaqadiisa baaxadda weyn, Ilaahay fadligiisa aan la koobi karayn, cid walba Allah u furaya maaragtay albaabkeeda khayraad baa loo furaya hadday kala tagaan labadii waarid markay maaragtay gaari waayaan heshiis, hadday gaari waayaan. Qur-aanku wan yatafaraqa baa la yidhi, labadoo hadday kala tagaan Cidda wax furaysaahi waa ragga oo furiinka loo dhiibay, laakiin haweentu waxaa meeshaa tilmaamaysa aayaddu kala taggaasi inuu yahay kala tag ku dhashay isfaham iyo isla garasho, arrintu inay maaragtay ay ku dhalatay, waana arrinta loo baahan yahay shareecada Islaamka. Sidoo kale Suuratulbaqara Ilaahay furiinka markuu ka hadlayay subxaana wa tacaala, raggu haweenka ay furaan, haddii raggu ay haweenka u cafiyaan xoolahay siiyeen iyo wixii maaragtay laysku haysto dhammaantii u cafiyaan, inay arrintaasi taqwada iyo alla kacabsiga u dhowdahay ayuu Ilaahay sheegay subxaana wa tacaala, ou yidhi: wa an tacfuu aqrabu litaqwa. Haddii aad maarata u cafisiin xoolahaad waxaa isku haysatiin, raggii baa maarata meherkiiba usii daayey, gabar oo maarata meherka ama bar laheed ama ma garanaysa meherka muwa dhammayn aan lahayn, iyo cid kale oo mutco laheed iyo xoogahay maarata jiscin laheed, wixii dhammaanteed buu u badiyey, waa u sii daayey. Arrintaas baa wanaagga iyo alla kacabsiga u dhow. Hadday gabadhu ka tanaasuso laftigeedu oo odaga ay wax u reebato oo aysan maaragtay ku adkayn, wa haada huwa aqrabu litaqwa, kaas baa cabsida Ilahay u dhow subxaana wa tacaala. Markaasaa Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: walaa tansawu alfadla baynakum, ha hilmaaminina wanaaggii idinka dhexeeyey labadiina, ha hilmaaminina. Nuqdadaasaa nuqdad muhiim ah. Badanaa reeraha isfuraahi ama reerka kala tagaa inta wada noolaa waayaan kuma dhaqmaan aayadda Qur'aanka Ilaahay leeyahay: walaa tansawu alfadla baynakum, dhexdiinna wanaaggii ahay ha hilmaaminina. Muddaad soo wada noolaateen, waxa weeyaan waxaa laga yaabaa ubad inuu ka dhexeeyo, mustaqbal baa idinka wada dhexeeya, muslimiin baa tihiin, dad isle ayaa tihiin. Waxa weeyaan maalintii laysfurayo furiinku yimaado in layska aarsado ma aha, kaararka in layska gubo ma aha, in laysdacaayadeeyo ma aha, in dhibaato laysu geysto ma aha. Sidii shalay lamarkii la guursanayey le wanaag iyo maaragtay laysugu baahnay ayaa marka la kala tagona walaaltinimadii Islaamka iyo xiriirka dhex maray intaba in la ilaaliyo ayaa loo baahan yahay. Arrintaasina furiin hadduu yimaado aysan labada waarid xagane si wanaagsan ay ku kala tagaan, waxaa ka dhalanaya dhibaatada burburka furiinka ka yimid inay maaragtay la yareeyo, mushkilaadkeeda la yareeyo ayaa ka dhalanaysa, oo ah maaragtay carruurtii inaan dhibaato gaarinin, inaan qaraabadii kale aysan dhibaato gaarinin, labadii waarid inaysan isku aakhiro seeginin. Laakiin marka qaarkood waxaa dhacda haddii ninku maaragtay gabadha uu furay uu jecel yahay inuu kaarka ka gubo saan nin dambe u guursanin ee uu suuqa maaragtay dacaayad fara badan u geliyo. Gabadhuna sidoo kale ninku hadduu maaragtay nin nacfi laho, waxaa laga yaabaa inay gardareed ninkaasi inay tiraahday og tahay inuu nin fiican uu yahay, haweenay dambe saysan uusan u guursan inay kaarka ka gubtaa dhici karaysa, maarata ay dacaayad uu suuqa u geliso, ee ma garanaysaa waxun ay ka sheegto, ay ku been abuurato. Laakiin qofka muslimka arrintaasi ma sameeyo oo Ilaahay ka baqayo subxaana wa tacaala, iyo in laga xisaabin doono maalinta qiyaamada qof walba Ilaahay jalla wacalaa ou ishortaagi doono subxaana wa tacaala. Raggana waxaa loo baahan yahay, waxaa dhici karaysa inay gabadhaasi ninkay guursanayso xataa iska hortaago, wayna dhacdaa in fara badan oo ay ninkii hore ka baqdo, ka cabsato. Ilaahayna uu leeyahay subxaana wa tacaala: walaa tacduluuhunna an yankixna aswaajahun idaa taraadaw baynahum bilmacruuf. Haweenka maarata ha cariirinina, Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala, ha cariirinina haweenka inay guursadaan raggooda ay guursadaan. Ayad tafsiir badan bay leedahay. Macqal ibnu Yasaar xadiiskiisa waa lagu fasiraa. Dhinaca kale ninka furay laftigiis haweenta inuu cadli ku sameeyo, uu handado maadaama ay kala baxeen ee maarata uu furay, lama ogola inay maaragtay inuu handado, jidaadka u fadhiisto, ou dacaayadeeyo. Furiinku haddii uu shuruudda Islaamka oo saxda ah uu yeesho, marka qaarkoodba wuxuu noqdaa maaragtay wanaag ayuu noqonayaaho, waa xal mushkilo lagu xalliyo ayuu noqonayaa. Laakiin furiinka mushkilada ahi oo dhibaatada aad u weyn oo u baaxadda weyn ah oo dhibka dadka u geystaahi waa furiinkii aan la marsiinin waddada sharciga ahi aan la marsiinin weeyaan. Waa furiin sabab ayadoo aysan keeninin macquula, sabab raajixa aysan keeninin, daruuro aysan keeninin, guryaha lagu burburiyo oo maaragtay lagu baabi'iyo reeraha. Arrintaasi waxa weeyaan waa mushkilada kulla almushkila, mushkilada dhammaanteed weeyaan. Bulshada Islaamka ah, jaaliyadda muslimiinta ee ku nool Yurub, waxa weeyaan aasaaskooda iyo unugoodu waa reero weeyaan. Reerahaasi hadday badbaadaan oo sidii shareecada Islaamka u badbaadaan, jaaliyadda dhammaanteed waa badbaadaysaa. Laakiin hadday maaragtay dhibaato ay gaarto, unugaasi dhibaata gaarto, dhib weyn baa soo gaaraya. Reerku waxa weeyaan waa raggii soo saarin lahay, waa meeshii laga soo saarin lahay.
Culimmada laga soo saarin lahaa, cubaadda dadka alla caabuda laga soo saari lahaa, ducaaddu meeshay ka soo baxayeen, dhakhaatiirtu ay ka soo baxayeen, hogaamiyaashu ay ka soo baxayeen, mustaqbalka maaragtay ubadka lagu talagelayo iyo hogaamiyaasha mustaqbalku waa guryihii maaragtay ay ka dhalanayeen oo ka soo baxayeen weeyaan. Haddii markaa waalidkii dhexdiisa dhibaato weyn ay gaarto, waxaa un ka soo baxaya ubad maaragtay dhibaato weyn leh, ubadaan naxariis lahayn, ubadaan dabacsanayn, ubad maaragtay caasi waalideen ah, ubad maaragtay daraagis iyo wax lamida waxa weeyaan ku dhaqma ayaa ka soo baxaya. Ubad aan Ilaahay oqoon alla caabudin baa ka dhalanaya haddii ay guriga ay ka yimaadeen uu yahay guri broblem iyo dhibaato iyo mashaakil ay had ya jeer ay ka taagan yihiin ee bini aadamka laga burburiyo. Unuga ugu muhiimsan ee bini aadamka laga weeraro, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xadiis ka sugnaaday ee Imaamu Muslim aw saxiixiisa uu ku soo wariyey, xadiiska Jaabir bni Cabdillaah, ayaa xadiis maaragtayna tusinaya mushkiladu intay la eg tahay burburka reeraha iska sahlan, weliba furiinka maaragtay degdega ah oo aan laga fiirsan oo dhibaatada maaragtay weyn dulqaadasho la'aanta keenatay inaysan dulqaadan labada waarid. Dhibaatadaas Ibliis ugu dareemay maaragtay meesha ugu fiican inay tahay wixii loo geysto reer muslima. Imaam nabigeena wuxuu soo bixiyey calayhi salatu slam, wuxuu sheegay calayhi salatu wasalaam, saan yidhi Imaam Muslim xadiiska uu soo saaray, xadiiska Jaabir bni Cabdillaah, ayaa rasuulku wuxuu yidhi: ina ibliisa layadacu carshahu cala almaa uma yabcathu saraayaahu ila albashar. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, odaga duqa Ibliis ah carshigiisa iyo meesha uu wax ka maamulo ayaa wuxuu dhigtay buu yidhi badda dusheeda ayuu dhigtaa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Headquarterkiisa, meesha maamulka ka qabo ee waxuu ka hogaamiyo ee maamulka maarata laga gooyo, waxa weeyaan waa carshigiisa iyo maarata kursigiisa maamulka, meel wanaagsan oo bad ah ayuu dhigaa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Uma yabcathu saraayaah, dabadeedna ciidankiisa ayuu bixiyaaho, ciidankiisa ayuu khalqiga ku diraa ayagoo fasaahadinaya. Fa aqrabuhum minhu mansilatan akharuhum fitna, acdamuhum fitna uu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Cidda maaragtay ugu fitnada badan abaaliistaas iyo shaydaamada la dirayo ayaa Ibliis ku darajo xiga, wuu dallacsiiyaa ciidamadiisa ayuu dallacsiiyaa. Laakiin dallacaadda waxaa lagu gaaraa sida loo kala xarfaansan yahay xagga wax lumitaanka. Midba midkou beerta ka geli og yahay dadka, midba midkou dadka ka lumin og yahay, ee arrintaasi khibradda uu leeyahay ayuu maaragtay darajadooda kor ugu qaadaa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa imaanaya mid ka mid ah ciidamada Ibliis diray ee shayaadiinta ah ayaa imaanaya asagoo war bixinaya ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu leeyahay: maanta hebel baan maaragtay ayaan u tegayo, waan lumiyey hebel, taraktuu wahuwa yaquulu kada wa kada. Ninkiiyo erayo xun ku hadlaya, erayo maaragtay liita sheegaya, macaasi dhex dabaalanayaan ka soo tegay buu leeyahay. Ibliis wuxuu ku leeyahay: waxba maadan samayn, maa facalta shay-an, waxba maadan qabano, waa toobad keeni doonaa, waxa weeyaan waa ka soo laaban doonaa, waa maarata soo toobad keeni doonaa buu odhanaya. Markaasaa waxaa u imaanaya mid kale buu yidhi nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dabeete wuxuu ku leeyahay: reer hebel baan kala dhex galayo, reerkii reer hebel waan kala dhex galay ilaa maanta aan soo baabi'iye buu leeyahay. Maarta furiin ay ku dhammaatay oo reerkaasi la kala gurtay oo la kala guuray ay u dhammaatay baan reer hebel. Markaasuu inta u kaco yidhi maaratay, uma yaquumu ilayhi, waa u kacaya inta isu taago, xataa yactaniqahu, ilaa hab inta ka siiyo ou yidhahdo: ant, ant, nicma ant, ayuu leeyahay maarta alla ilaah adiga ayaa rag ah, nin aad u wanaagsan baa tahay, ninka wax soo qabta waa adiga ayuu ku odhanaya. Ibliisi marka wuxuu og yahay ninkaasi meesha uu dowrka uu ciyaaray ayuu og yahay, maxaa yeelay reerkaasi ugaarsigiisu aad baa u sahlanaanayaa. Gaar baa haweenta loo ugaarsan, carruurta gaar baa loo ugaarsan, ninka gaar baa loo ugaarsan. Si sahlan baa maaragtay Ibliisi ay gacanta ugu soo gelayaan reerku hadday ishaysashadoodii iyo soo wada jeesigoodii iyo midnimadoodii hadday lumiyaan. Marka wuxuu og yahay inuu midhaha uu ka guran doono arrintaasi ayuu garanaya. Arrintu markaa furiinka waa mushkilad weyn weeyaan noocaas la eg, haddii maaragtay ayba suurtagal tahay in la badbaadiyo oo laga badbaado. Amaa sababaha keena furiinka keena, sababahu aad bay u fara badan yihiin. Waxaa laga suurtagal ah sababuhu inay maaragtay dhowr sababood ay ka qayb qaataan baa suurtagal ah. Culimmadu in fara badan baa laga hadlay, kutub fara badan baa laga qoray, in fara badan baa muxaadaro laga jeedaya sababahaasi. Deegaanadu waa ku kala duwan yihiin, deegaan baa sababaha ku badan oo sababaha qaarkood baa ku badan.
Odhan mayno sababaha eber baan ka wada dhigi karaynaa, laakiin haddii aan doonayno xal, aan doonayno sababahaas baa waxaa naloo baahan nalka baahan yahay dayno in maaragtay la fududaro. Haddaan laga saari karaynin, in maaragtay sababahaasi la yareeyo si aysan furiinku u badanin. Maanta furiinku waa mushkilad caalami ah, ma ahan cid gaara kuma saabsana, waa mushkilad adduunka ku faaftay weeyaan, oo ma dadka bulshooyinka ka hadlaa iyo aad ay uga maaratay ay u arkayaan maanta say u dhacayso adduunka in fara badan oo ka mid ah. Laakiin waxaan ku soo koobayaa dhowr sababood baan ku soo koobayaa. Sababta koowaad oo ugu muhiimsan, bal aan odhan karayo markaan u fiirsaday asbaabta la sheegoo dhan oo furiini ku yimaado, hal sabab baa la isugu geyn karayaa haddii la doonayo. Sababtaas aasaaska ah oo biyo kama dhibcaanka ah ee maaragtay waxaan ku tilmaami karaynaa, odhan karaynaa, waa in laga baxay Ilaahay manhajkiisa iyo waddadii Alla ugu talagalay reer in lagu dhaqo ayaa maaragtay laga baxay. Waa mushkilada dhan dhammaanteed maaragtay mushkilooyinkan ayada ka farcamayaan. Waa in manhajka Ilaahay subxaana wa tacaala, kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, waddadii ay amreen in reerka lagu ilaaliyo oo reerka lagu xifdiyo ayaa maaragtay basharku ay ka baxeen. Qofku intuu u jiray ku xidhan tahay. Haddii maaragtay uu ka fogaado kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala, reerku 100% uu ka fogaado, oon burbur iyo musiibo bay ka sii qaadayaan. Waxaa laga yaabaa qaybna inay ku soo dhow yihiin, qaybna ay ka tageen. Marka intuu waxay ku xiraanaysaa had iyo jeer qofku intuu u jiro Ilaahay manhajkiisa subxaana wa tacaala, ama reerkaasi intuu u jiro kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayuu qofku ku xidhan yahay. Waad ogtihiin dhammaantiin Ilaahay subxaana wa tacaala inuuna yidhi: wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Wax alla wixii musiibaha idinku dhaca waa waxaad adinku shaqaysateen buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ilaahay dadka ma lumiyo, wamaa rabbuka ma dulmiyo Ilaahay, wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Ilaahay addoommada ma dulmiyo subxaana wa tacaala. Furiinka iyo burburka reerka kala tegoodu waxa weeyaan musiibo weeyaan, bal min acdam almasaa'ib, musiibooyinka ku dhacda dadka kuwa ugu waaweyn weeyaan. Kuwa musiibadana waxaa keentay macsida Ilaahay la caasiyo subxaana wa tacaala. Wa ilaa reerkii aan caasinin Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilahay wuxuu u ballan qaaday nolol wanaagsan adduun iyo aakhiraba Ilahay u ballan qaaday. Falanuxiyannahu xayaatan tayiba, Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Walle waan ku noolayn oo waan ku noolaynaynaa, nolol wanaagsan baan ku noolaynaynaa adduunka iyo aakhiradaba nolol wanaagsan buu leeyahay. Marka waxyaalaha ugu muhiimsan oo waajibka in la iska ilaaliyo waa macsida iyo Ilaahay subxaana wa tacaala in la caasiyo, waddadii Alla ugu talagalan laga bo. Anaa reeraha waxaa keenay dhibaatooyin hadday wada jiraanna inay iska laalaadaan ee daba uu ka holcayo gurigooda uu ka holcayo, ay ma garanaysa dhibku nool yihiin, duruufo adag haystaan, qaarkoodna ay burbureen oo kala tageen, qaarna maarata waddada ay hayaan. Waxaa keenaya intaa dhammaantoodu waxa weeyaan waa Ilaahay subxaana wa tacaala manhajkiisa oo laga baxay iyo waddadiisa jalla wacala. Ilaah jalla wacalaa Qur'aanka wuxuu ku yidhi markii bini aadamka loo sheegay waddada ku badbaadi karaan adduunyada nolosheeda, ayaa Ilaahay jalla wacala wuxuu uhi: faimaa yaatiyanakum minii hudaa, hadduu idin yimaado hanuun xaggayga idinkaga yimaado. Aadam iyo Xawaa markii la soo dejiyey ayaa aayaddaa laftigeedu tilmaamaysa noocaa lagu yidhi. Suuratu Lbaqara iyo Suuratu Daaha labada aayadood ku jirta labadu waa noocaas weeyaan. Fa imaa yaatiyannakum minii hudaa, xaggayga hadduu hanuun idinkaga yimaado, faman ittabaca hudaaya, aniga hanuunkayga qofkii raaca, falaa yadilu walaa yashqaa baa Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Qofkaasi ma lumayo, mana khasaarayo, dhibna gaari maayo adduun iyo aakhiraba. Hanuunka Ilaahay subxaana wa tacaala, manhajka Ilaahay, reeraha ku barwaaqooba, dhib la'aan bay ku noqdaan, carruur wanaagsan baa ku kobca, naxariis baa guriga ku soo degta hanuunka Ilaahay qofkii gurigii lagu dhiso subxaana wa tacaala. Laakiin ciddii Ilahay hanuunkiisa ka jeesta subxaana wa tacaala, waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan dankan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Qofka ka jeesta kitaabkayga buu Ilahay leeyahay jala wacala, Qur'aanka ka jeesta, waman acrada can dikri, dikru llah huwa kitaab ullah, ina naxnu nazalna adikra wa ina lahu laxaafiduun. Ilahay siduu yidhi subxaana wa tacaala: walaqad yasarna alqur'aana lidikri alaa bidikri illahi tadma'inu alquluub. Kitaabka Ilaahay subxaana wa tacala qofka ka jeesta, fa ina lahu maciishatan danka, wuxuu leeyahay nolol ciriiri baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Nolosha lagu carinaya reerku, noloshaa ciriir ku noqonaysa. Faranjeerku waa buuxaa, raashinkii waa yaallaa, dharkii farihii buu ka batay, xoolihii waa la haystaa, laakiin waxa weeyaan meel baa laga shidan yahayo reerku reer degay noqon maayo. Maxaa yeelay barakadii baa laga qaadayaa, qalbiga ayaa walwal iyo walbahaar la gelinayaa, qulubta ayaa Ilaahay sii kala jeedinayaa subxaana wa tacaala.
Maxaa yeelay qulubta iyo qalbiga Rabbaa haysta subxaana wa tacaala. Hadduu Ilaahay aad caasido, haweentu hadduu rabo kugu salladaya jalla wacala, ama odagu maaragtay haweenta ku salladaya subxaana wa tacaala. Waxa weeyaan cadow kale oo cadowga Ilaahay ka mid ah ayaa Alla yidhi subxaana wa tacaala, walow shaaa Allahu lasalladahum calaykum baa layidhi. Alla hadduu dooni lahay, Ilah waa idinku sallidi lahay. Ilahay wuxuu soo daayo subxaana wa tacaala cidna iska difaacin ma karayso maarta. Cadow kalaa lagu yidhi. Marka haweentiibaa qofka cadow looga dhigaya, odagiibaa looga dhigaya. Laakiin dadku haddii maarata Ilaahay u hoggaansamaan subxaana wa tacaala, qulubta Alla issoo jeediyaa, qulubta una isjeclaysiiyaa subxaana wa tacaala. Kalsoonida, wada jirka, walaaltinimada meesha laga wada socdaahi waa qulub maarata isu soo jeeda weeyaan. Nabigeenna lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, low anfaqta ma fi lardi jamiican ma allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa bayna quluubihim buu ilah yidhi subxaana wa tacaala. Wax alla waxa dhulka yaalla haddaad bixisid, qalbigooda isuma soo jeedi kartid baa layidhi, isuma soo dumi kartid baa lagu yidhi. Hadduu ninku xoolo kasta bixiyo, waxa weeyaan haweentu nooc kasta noqoto, Allah hadduusan qalbiga isoo jeedin ee qulubta isoo jeedin, xooluhu waxba tari maayaan, wax kale xeelad kalena wax tari mayso. Maa allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa bayna quluubihim, laakiin Allah ayaa qalbiyaalkooda isoo jeediyey subxaana wa tacaala. Mu'miniinta ayaa laga hadlayey nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Qalbi qulubtana Allah haysto, alqalbu bayna asbucayni min asaabici araxmaan yuqallibuhu kayfa yashaa. Ilaahay qalbiga asagaa haya subxaana wa tacaala, qulubtana gedgediyo. Ilaahay baana ah caliimun bidaati suduur, laabaha waxa ku jira iyo waxyaalaha u habboon asaga ayaa Ilaahay ah subxaana wa tacaala. Naxariista Allah waxaa ka mid ah inaan maarata qalbiyadanada iyo laabaheenna waxa ku jira Ilaahay uu qariyey subxaana wa tacaala, cid kalena uu ka qariyey, laakiin asagoo uu maamulo keligii subxaana wa tacaala. Ciddou doonana wanaag uu u gelin, ciddou doonana subxaana wa tacaala wanaagga uu ka siibin, macsiyad ee dulmi uu la yimid daraaddeeda. Haddii ninku uu ogaan lahay xaaskiisa qalbigiisa, qalbigeeda waxa ku jira iyo laabteeda waxay ku fekerayso, ama maarata ninku uu ogaan lahaa sidoo kale xaaskiisa waxay ku fekerayso, wax weyn laba ma wada noolaateen. Laakiin Ilaahay baa subxaana wa tacaala la keli noqday oo qariyey, oo naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala ayay ka mid noqonaysaa. Ilaahay naxariistiisa ayay ka mid tahay jala wacala. Imaamu Xasan Albasri baa wuxuu odhan jiray, wallaah inii la aclamu danbii fii khuluqi zawjatii wa daabbatii. Ilaahay baan ku dhaartay, anugu waxaan garanayaa buu yidhi dembigayga fii khuluqi zawji, xaaskayga akhlaaqdeeda ayaan ka garanayaa buu yidhi. Maarta haddii aan Ilaahay caasiyo subxaana wa tacaala, islaantii oo maarata wejiga ii beddeshay oo duruuftu aysan duruuftii ahayn baan u imaanayaa buu yidhi maarta. Markaasaan Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayaa subxaana wa tacaala, Allah marka reerka ii wanaajiya. Markaas buu leeyahay Imaamu Xasan Albasri. Waxaa dhici karaysaa reerka haddii aan lagu dhisinin kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, ee aan loo hogaamin, ee waxa la siinayo maaragtay aan loo meeldayinin xalaasheeda iyo xaaraanteeda, haddii aan maaragtay Ilaahay looga baqinin subxaana wa tacaala, reerkaas Ilaahay jalla wacalaa inuu u bedelo cidhiiri iyo dhibaatooyin fara badan, Ilaahay inuu u bedelo subxaana wa tacaala. Waana xaqiiqo jirta weeyaan, Ilaahay u bedelo subxaana wa tacaala. Qur'aanka Ilaahay jalla wacalaa isagoo ka hadlaya xaasaska iyo ilmahaaga iyo xaaskaaguba inay cadow iyo odagaaguba inay cadow kugu noqon karaan, ayaa Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, yaa ayuha aladiina aamanuu ina min aswaajikum wa awlaadikum caduwan lakum faxdaruuhum, ayaa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Dadka Ilaahay rumeeyow, waxaa ka mida maarata xaasaskiinna iyo carruurtiinna. Xaasaskiinna, ina min aswaajikum, yaa ayuha aladiina aamanuu ina min aswaajikum. Zawjku ninkana waa la yidhahdaa, haweentana waa la yidhahdaa maarta. Marka labadooda mid walba midka kale ka midihi cadow ba qaar u ahaa ku jira, ayagoo dhan ma ahan. Minta tabciidiyada saasaa loo geliyey. Ina yaa ayuha aladiina aamanuu ina min aswaajikum baa layidhi, ay bacda aswaajikum, xaasaskiinna qaybo ka mid ah iyo odayaashiinna qaybo ka mid ah iyo carruurtiinna qaybo ka midihi cadow bay idin yihiin baa Ilah yidhi subxana wa taala. Ee ka digtoonaada. Goormay cadow noqonayaan? Waxay cadow noqonayaan waddadaada aakhiro markay kuu qoonsadaan. Waxay cadow noqonayaan jidka aakhiro markay kuu fadhiistaan. Waxay cadow noqonayaan markaad Ilaahay caradiisa aad ku raalligeliso subxaana wa tacaala. Cadow bay kuu yihiin, maxaa yeelay waxay ku dhaafsiiyeen naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxay cadow kuu yihiin markaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala jacaylkiisa jalla wacalaa aad ayaga ka jacayl baydo bay cadow noqonayaan. Sida Ilaahay jalla wacalaa Qur'aanka Alla uu ku yidhi jalla wacalaa, qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum Waikhwaanukum waaswaajukum wacashiiratukum waamwaalun iqtaraftumuuha watijaaraة takshawna kasaada wamasaakina tardawnaha axaba ilaykum min Allahi warasuulih wajihaadin fii sabiilih fatarabasuu xataa yaatiya Allahu biamrih wallahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Ilahay wuxuu sheegay ayadda, wuxuu ku sheegay wax alla waxa dadka qofka inta ugu dhow ee gaararkiisa joogta, aabbahaaga, in kaana aabaa'ukum, aabbayaalkiin hadday yihiin, in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum, carruurtiinna, walaalihiinna, xaasaskiinna iyo qaraabadiinna iyo xoolaha jeceshihiin iyo wax kastaba Ilahay sheegay subxaana wa tacala. Qofku maarta u xisho hadday yihiin axaba ilaykum min Allahi wa rasuulih, Allah iyo rasuulkiisa kuwa ka jecel baanti hadday yihiin, fatarabasuu, sugta le, tarabasuu ciqaab Allahi caza wajal, Ilahay ciqaabkiisa sugta subxaana wa tacaala. Ciqaabkaasi waxa weeyaan reerka la gelinaya. Qofku hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala reerkiisa ku caasiyo ee carruurtiisa ma garanaysa xaaraanta siiyo, reerkiisa Alla ku caasiyo, Ilaah jalla wacalaa waa ciqaabayaa. Gurigaasina guri degan ma uu noqonayo, sida Ilaahay jalla wacalaa ayadda uu ku sheegay. Waxaa ka mid a asbaabaha qofku Ilaahay inuu ku caasiyo cinda alikhtiyaar, marka uu dooranayo qofku xaaska uu dooranayo ama ninku haweenta guursanayo ama haweentu ninka ay guursanayso, inaan lagu dhisinin waddadii shareecada Islaamka iyo kitaabka Ilahi iyo sunnada nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, ee qofka uu ka baxo manhajka Ilaahay jalla wacalaa, maslaxado kale haddii lagu dhiso, sida maslaxada maalan qabyaalad iyo qaraabo iyo waxyaalo kale, ayadoon laga fiirinin masalada aasaaska ahayd ee lambaro kale laga fiiriyo, hadhowbayto waxa weeyaan dhibaato on bay keenaysaa. Bal waxaa dhici karaysa dadkii qaraabada ahayee xididay inay dab dhexdooda uu ka qarxo, dhibaato maa garanaysa aan la xadidi karayn ay ka dhalato. Maxaa yeelay dhibka qaraabada ka dhashaahi waa ka dhib badan yahay dadka kale dhibka maarata ka dhex dhasha. Wadulmu dawi lqurba ashaddu madaadatan min waqci alxusaami almuhanadi. Dhibaatada maarata qaraabada ka timaada way ka qaraartaha, wayna ka xanuun badan tahay dhibaatooyinka kale. Marka haddii aan mabda'ii sharciga lagu dhisin, waxaa laga suurtagala inay dhibaato weyn weyn meesha ay ka timaado. Maxaa yeelay shareecada Islaamku waxay fartay marka la guur la samayna la guursanayo qaacidooyin sharciga in la raaco, waddooyin maarata Ilaahay dejiyey subxaana wa tacaala in la raaco. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam haweenay saxaabiyada ah, Subaycata bintu Xaaris la odhan jiray, ayuu rasuulku asagoo maaragtay la talinaya ayaa wuxuu ku yidhi: in wajadti rajulan saalixan fatasawaji. Haddii aad heshid, buu ku yidhi, nin wanaagsan guurso, ayuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ninka ay guursanayso shardiga ay maaragtay ka eegayso, shardiga ay ka fiirinayso, waa inuu noqdo waxuu nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu yahay nin wanaagsan. Wanaaggaasina waa wanaagga kitaabka Ilaahay lagu sheegay subxaana wa tacaala. Qofka saalixa ah waxa weeyaan tilmaamo buu leeyahay kitaabka Ilaahay jalla wacala lagu sheegay. Qofka saalixa ahi waa qofka xuquuqda Alla ku leeyahay gutay subxaana wa tacaala, caqiide ahaan iyo camal ahaan. Waa qofka gutay xuquuqda basharku ay ku leeyihiin, qofka gutay baa la yidhahdaa maarata saalix. Marka rasuulku gabadhaas saasuu kula taliyey calayhi salatu salaam, ninkay guursanayso inay ka fiiriso, ay ka egto kownuhu saalixa, nin wanaagsan inuu yahay rasuulku u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Raggana sidoo kale uu nabigu ku yidhi xadiiska Abu Hurayra taqaaniin ee nabiguna wuxuu ku yidhi: fadfar bidaat addiin taribad yadaaka, uu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Gabar waxa waxay ninoo waxaad ku liibaantaa haweenteed maarata diinta leh ee Ilaahay ka baqaysa subxaana wa tacaala. Haddii kale dhibaato un baa kula soo gudboonaan doonta, dhib weyn baa ku gaari doona, ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nabigu sidoo kale wuxuu ku yidhi saxaabada, wuxuu ku yidhi: takhayaruu linudafikum, buu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxa weeyaan markaad guursanaysiin meesha aad maaragtay carruur ku beeranaysiin iska eega, ayuu nabigu yidhi. Meeshaad carruurta ku beeranaysiin iska fiiriya, aad uga fekera, ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Macnaha lama beerto meel kastaba. Dhulka qayb carrasan ah iyo waxaa ka mid a dhul maaragtay aan carrasan ahayn oo wanaagsanayn oo ka mid ah. Dadkana waa noocaas oo kale oo qof wanaagsanoo Rabbigeed taqaana subxaana wa tacaala ayaa hooyo inay carruurtaada u noqdaan baa lagu dadaalaa, ee meel kasta lama beerto. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: liyattakhid axadukum qalban shaakira wa lisaanan daakira wa zawjatan mu'mina tuciinuhu calaa amri alaakhira aw tuciinu axadakum calaa amri alaakhira. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkiina ha samaysto qalbi maaragtay Ilaahay uga shukriyo subxaana wa tacaala, wixii khayradu Alla ku siiyo qalbi ka shukriya, iyo carab maarata Ilaahay xusa, wa lisaanan daakira, carab Ilaahay xusa subxaana wa tacaala, iyo wa zawjatan mu'mina, haweenay wanaagsan oo Ilaahay taqaana subxaana wa tacaala oo kugu kaalmaysa.
Arrinka aakhiro kugu kaalmaysay, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa haween kula wadda u socota ee aslajid tihiin. Haddii maarata meel dhex ay kaaga harto, haween lama yidhaahdo, zawjo lama yidhahdo, imra'a ayaa la yidhahdaa. Maxaa yeelay isla mool ma tihin, isla meel uma socotiin, isla yool ma tihidin. Waxaa dhici karaysa meel dhex inay kaaga harto aduu ama aad uga harto haddaadna isla waddo ahayn. Qur-aanku wuxuu ku sheegaa haweentu iyo ninku haddaysan maarata isla hadaf ahayn oo isla meel aysan u socon, isla caqiide ah, imra'a ayaa la yidhahdaa. Wadaraba allahu mathala liladiina kafaruu imra'ata Nuuxin wamra'ata Luut. Imra'a ayaa la, zawja lama yidhaahdo. Haweentu markay ninka maaragtay mutanaasiba macahu min xaysu alcaqiida, caqiidadeeda markay ninkeeda la mid tahay oo isla aragti yihiin, ayaa waxaa la yidhahda zawja la yidhahdaa, liannaha tusaawijuhu, waa u dhigmaysaa maarata. Laakiin midda kale waxa weeyaan imra'a ayaa Qur-aanku u isticmaalay. Haweentu waxaa la doonayaa qof markuu guursanayo waddooyinka qaacidooyinka sharcigaahi ayuu maarata u dhiga. Waxaa ka mid ah in haween in maaratay istikhaaro in la sameeyo oo Ilaahay la khayr weydiiyo subxaana wa tacaala. Ilaahu hadday khayr ii tahay, haweentuna ay tira ninku hadduu khayr ii yahay Ilaahu ii fududay subxaana wa tacaala, haddii ay maarata shar ii yahayna Ilaahu iga leexi ay tiraahdo, maarata khayrna meeshuu jiro igu aadi. Ninkuna sidoo kale uu yidhaahdo islaamta markuu guursanayo Ilahay inuu khayr weydiiyo subxaana wa tacaala, Allah inuu u dooro, Ilahay wuxuu kuu dooro waa khayr weeyaan. Markaa kabacdina dadka yaqaana ee muuminiinta ee saalixiinta ah inuu la tashado qofku. Maa nadama man istashaar, qofkii tashadaahay maarata ma qoomameeyo. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Faadima bintu Qays baa inta u timid saddex nin oo maarata soo doonay ayay nabiga kala tashatay calayhi salaatu wasalaam. Ay tiri hebelna waa isoo doonay, hebelna waa isoo doonay, hebelna maarata waa ishukaanshadaye, kee maxaad igula talinaysaa buu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nabigu waa u kala dooray calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi Mucaawiya ka mid ahay, ee Ibnu Abi Jahm bay ahaa iyo Mucaawiya iyo Zayd bay ahaayeen. Wa amaa Mucaawiya fa sucluuk buu ku yidhi. Mucaawiya xoogaa waa nin faqiiraho, xoolo ma leh, iska dhaaf buu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wa amaa Abu Jahm fa daraabu nisaa, wa fii riwaayatin laa yadacu alcasa can caatiqi. Ninkaana waxa weeyaan haweenka uu dilaa buu ku yidhi, ninka kalena ku cilayay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ninka xoogaa qalafso adag weeyaano haweenka ayuu garaacaa. Riwaayadaha qaarkana waxay sheegayaan inuu safar badan yahay oo maaragtay dumarkana uu dilo. Markaasuu nabigu kula taliyey calayhi salaatu wasalaam Zayd inay guursato. Waan guursaday bay tiri, khayr baa Alla iiga furay subxaana wa tacaala iyo barwaaqo badan baa laga siiyey ayay tiri maaragtay sida nabiga kala tashatay calayhi salaatu wasalaam. Haweenku liibaan bay leeyahay, haween lagu liibaano iyo haween ma garanaysa dhibaato leh way leeyihin. Ragguna waa sidoo kale weeyaan. Waxay yidhahdeen ninba ninka uu ka haween wanaagsan yahay waa ka horreeyaa bay yidhahdeen. Intaa ma garanaysa waa xaqiiqa jirta weeyaan, leannu taageero fiican buu ka helayaa, tarbiyad wanaagsan buu ka helayaa. Sidaa darteed buu nabiguna ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam xadiiskiisa saxiixa ah, arbacun min asacaada, afar waxay ka mid yihiin liibaantuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Afarta liibaanta ka mid ah wuxuu ka mid dhigay almar'atu asaalixa, haweenta wanaagsan. Ragguna waa sidoo kale oo xagga salaax ayaa laga fiiriyaa. Idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuhu, buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, wailaa takun fitnatun fi lardi wa fasaadun cariid. Hadduu idin yimaado qofaad raalli ka tihiin diintiisa iyo dhaqankiisa, cidaad jeceshahay lama odhan. Jacaylka waxaa dhici karaysa dumarku ninay jeclaadaan waa dhici karaysaa, ninkuna haweenay inuu jeclaado, laakiin jacaylkoo undha tiraa dhici karaysa oo xaqada uusan arkinin. Sidaa darteeda gabadha weliga lagu lamaaniyo waxa weeyaan ninka shukaansadaahay raggu waxa weeyaan been maarata kusoo xerogeli runna ku dhaqbay odhan jireenoo waxaa laga yaabaa marka uu shukaansanayo inuu ka saadcaleeyo waa dhici karaysaa, inuu isu kala daaddaadiyona way dhici karaysaa, maadaama caatifad iyadu ay qaadi karaysaa weliga lagu lamaaniyo inuu ka baaro maslaxad ma u yahay mase ma aha, inuu ka fiiriyo. Sidoo kale waa dhici karaa ninku inuu haweeney ka helo, waa dhici karaysaa, laakiin ay caatifadu iyo maarata keelitaankaasi ausan maarata arkin xaqada uusan arkin. Sidaa darteed nabigu kuma xirinin jacaylkee, wuxuu ku xidhay idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu, rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Hadduu idin yimaado oo gabadh idinka soo doono ninaad raalli ku tihiin diintiisa iyo dhaqankiisa ayuu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Weligaa yousan ku sirin qofku oqoontiisa keliya ma aha. Waxaa dhici karaya rag oqoon leh laakiin dumarka si xun u gala. Waxaa dhici karaya nin aqoon leh laakiin aan aqoonta ku dhaqminin. Waxaa dhici karaya nin aqoon leh laakiin waxa weyan dhaqankana si xun u liita ayaa dhici karaysa. Waxaa dhici karaysa haween aqoon leh laakiin aqoontu aysan camaliyan iyo dhaqan aysan ahayn. Sidaa daraaddeed buu nabigu ma dhihin idaa jaakum man tardawna diinahu keliya muusan ku simin ee wa khuluqahu buu ku daray calayhi salatu salaam. Man tardawna diinahu wa khuluqah. Akhlaaqdu waa shayga muhiimka ah.
Iyo aasaaska waana dhaqankii diinta qofku inuu ku dhaqmo sida ay sheegayso. Qofkaas weeyaan qofka maaragtay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam talooyinkii uu siiyey, qofka talooyinkaasi ay anfacayaan weeyaan. Qaybta saddexaad waxaa ka mid a maaragtay keenaya cisyaanka iyo caasitaanka Ilaahay kitaabka allaan laga duulinin. Waxaa ka mid a qofku inuu maaragtay oo Alla ku caasiyo oona furiinka keena, inuu ku caasiyo Alle xuquuqdii Alle uu amray inuu qaado inuusan qaadin baa dhici karaya. Yacni takhsiir fi lxuquuq, qofka xuquuq baa la amray. Haweenta markuu ninku guursado ee maaragtay loo mehriyo, qabiltu uu yidhahdo waan aqbalay, marka uu yidhaahdo macnaheedu waan aqbalay waa maxay? Waa waxaad aqbashay mas-uuliyad weyn weynba ayaad qaaday weeyaan. Ilaahay kitaabkiisaad ku bannaysatay, sunnada nabigaad ku bannaysatay calayhi salaatu wasalaam. Xuquuqdii kitaabku iyo maaragtay iyo sunnadu ay u waajibiyeen ayaad qaaday oo waajib ay kugu tahay. Xuquuqdaasi waxa weeyaan shan xuquuqoodba waa waajib bay noqonayaan. Xuquuqda koowaade waxa weeyaan inaad gabadhaasi xaaska aad guursatay inaad baahi ka badbaadisid, iyo inaad maaragtay baahida ka badbaadisid, inaad maaragtay ka badbaadisid waxaa la yidhaahdo qaawanaan iyo dharla'aanna aad ka badbaadisid maarata, yacni marashada iyo masruufka labadaba la yidhaahdo, xagga marashadana aad marashadeeda siisid, xagga masruufkana masruuf ku filan. Sidoo kale waxa la yidhahdo baahi inaad ka ilaalisid, oon aad ka ilaalisid, ma garanaysaa, deegaan la'aanna aad ka ilaalisid. Aayaddaas saddex waxaa yidhahdaa afartaa arrimood waxaa weeyaan aayad qur'aanka ayaa tilmaantayo Nabiyullaahi Aadam markii jannada laga soo dejiyey Xaawa iyo Aadam dhulka la keenay ayaa la yidhi ina laka anlaa tajuuca fiiha walaa tacraa wa annaka laa tadma'u fiiha walaa tadxaa baa la yidhi maarta. Afartaasi waa afarta adduunyada Aadam looga baahan yahay, leannahu khitaabka asagaa lagula hadlay. Jannada ma garanaysaa dhibaatadaas ma jirinin, laakiin maanta marashana waa lagaa sugayaa, masruufna waa lagaa sugayaa, wixii la cabi lahayna waa lagaa sugayaa, gurigii la degi lahayo hoygiina waa lagaa sugayaa. Afartaasi raggu waajib bay ku noqonaysaa. Waxaa kaloo waajib ku noqonaya inuu ma garanaysa xagga jinsiga iyo sariirtana waajib bay ku noqonaysaa, soo asagu xaq uu leeyahay. Intaasba shareecada islaamka marka loo meheriyo ayuu qaadaya. Hadduu ka gabood falo maaragtay marashada iyo masruufka ama deegaanka uu ka gabood falo asagoo awoodi karaya, waxay noqonaysaa burburka iyo dhibaatooyinka meeshaas bay ka bilaabanaysaa. Ragga qawaamada iyo hoggaanka loo dhiibay, haweenka loo dhiibay, Ilaah subxaana wa tacaala waxuu maaragtay qawaamada ay ragga alrijaalu qawaamuuna cala nisaa leeyahay, raggu haweenka ayagaa mas-uulka ah marka leeyahay, mas-uuliyadda laba tiir baa lagu taagay. Wa bimaa anfaquu min waxa la yidhaha walrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala allahu bacdahum calaa bacdin wa bima anfaquu min amwaalihim. Labadaa tiir baa maaragtay ayay qawaamada ku qaadayaan. Mid waxa weeyaan rag ahaanta ay yihiinoo Ilaah subxaana wa tacaala ragga uu ku fadilay guurka meherkaa loo dhiibay. Waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay inuu maaragtay nin adkaysila uu yahay, dumar ama ka sabar ama ka sabar Soomaalidu say yidhaahdiin. Waxaa loo baahan yahay nin adkaysi leh oo meherkii asagaa loo dhiibay, meherka bixinaya, marashada bixinaya, furiinka asagaa loo dhiibay, inuu yahay maaragtay tafdiilka Alla uu ku fadilay nin ilaalin karaya oo aan fududayn ee reerka maslaxadiisa ka hadli karaya ama ilaalin karaya inuu yahay. Waa masale weeyaan. Masalada labaad waxa weeyaan tiirka labaad, wa bimaa anfaquu min amwaalihim, xoolahooda ay bixinayaan, ayaga la saaray waajibkii sharcigaa la saaray. Haddii marka labadii uu ka gabood falo, uu ka gaabiyo, ama labadii mid ka mida ay alla waayo, waa sida reero fara badan ay ku burburaan maanta ah, ama ma garanaysa haweentiiba ay u aragtoba inaysan u baahnayn nafaqadiisa iyo biilkiisa iyo marashadiisa masruufkaba ay ka maaranto, meeshaasi waxa weeyaan dhib weyn baa ka dhasha reerkaasi, maaragtay awooddoodu way weynayaan iyo wada socodkoodii. Sidoo kale waxaan sahlanayn oo la og yahay dadka arrimahani u dhuun daloola ay og yihiin, dhinaca la yidhaahdo sariirta iyo jiifkuna door weyn buu ku leeyahay reerka dejitaankiisa maarta. Ninku haweentu hadday haweentu ninkeeda ay maarata ku gacan sayrto ee maaragtay xuquuqda uu ku leeyahay ay u diiddo, nabigu wuxuuba sheegay in la lacanadayo, laakiin dhaqan ahaan wax weyn baa ka dhasha. Yacni waxa weeyaan kahasho iyo karaahiyo iyo uurkuqaad iyo uurkutaal iyo xaqdi iyo xasadnimo ay suurtagal tahay inay isu beddesho boog iyo cudur aad u xun intay isu beddesho ay marka qaarkood dil iyo maaragtay meel xun ay gaarto ayaa dhici karaysa marka qaarkood. Sidoo kale raggana waxa weeyaan waa noocoo kale, ayaga laftigoodu haween fara badan waxay ka sheegtaan raggu hadday dantooda gutaan inaysan maaragtay dumarka dantooda aysan kala jeclayn. Waxaana la ogyahay dangudashada ragga iyo dumarka Badanaa raggaa ku degdeg badan. Marka masaladaasi haween fara badan baa ka sheegta, inkastoo ay xishoodaan oo haweenku xishoodaan, laakiin waddooyin bay ku muujiyaan bay leeyihiin. Waddooyinkay ku muujiyaan kahashada iyo weji adayga iyo akhlaaq xumada iyo haweentii maaragtay jilicsanada nooc kale isu beddesho iyo u aabayeelitaan la'aan ninkaysan kala jeclayn iyo xuquuqdiisa aysan siin oo kale iyo waxyaalo badan bay ku muujiyaan haweenku, ma garanaysaa, haddaysanba gaarin dacwo iyo maxkamadba aysan gaarinin iyo cid kaleba inay u sheegtaan arrinka ay caddeeyaan. Sidaa daraaddeeda kitaabka yarka ahan qori jira iyo buyuutun tashtacilu min addaakhil, guryo hoos ka gubanaya, waxaan malaynayaa ilaa 18 sano ka hor bay ahayd. Waxa weeyaan qiso cajiib ahaan maaragtay ayaan arkay markaa maaragtay oo laga wariyey qiso dhacdo waaqici ah. Nin baa xaas buu qabay, xaasku aad bay ugu fiicneed oo ugu dhega nugleed. Adigu almuhiim arrintan sariirta ayaa si ka noqotay. Haweentii waa isbeddeshay, dabcigeedii waa isbeddelay, waxay noqotay haween aan jilicsanayn, haween ma garanaysaa ninkii aan kala jeclayn, jirkeeda aan maaragtay nadiifin, ninkii aan soo dhoweyn, waxyaalo fara badan ba maarata dhaqan ka duwan buu arkay, inaysan xataa raashinka aysan maaragtay u fiicnayn. Wuxuu damcay maadaama la kala jeestay oo xoogaa la isku xumaaday, ayaa wuxuu is yidhi islaanta haweenta qoraalba amaad u qortaa maarata, laannu afka marka qaarkood kelimaadka afka odhanaya erayo adag iyo waxbaa ka dhalanaya. Warqad buu qorayoo wuxuu ku yidhi maaragtay ka soo bax waajibkaaga, ka soo bax buu ku yidhi maarata, waajibkaaga gudow ku yidhi. Markuu arkay jikadii iyo si aad u xun maarata, warqadiina jikada ugu dhejiyey, waajibkaaga ka soo baxay, waajibkaaga gudow ku yidhi, warqada ugu qoray. Warqaddii inta qaaday sariirta ku dhejiyey laftigeedii, ma garanaysaa, ta qaaday warqadiiba waxa weeya sariirta ayay ugu dhejisay maarata. Marka mararka qaarkood masaladana waa masalo ayada laftigoodu maaragtay door ku qaadanaysa oo fahamka maaragtay qayb kale furiin fara badanna xaqiiqatan cidda arrimahaasi u fiirsata dhib fara badan baa keenaysa maarata. Waxyaalaha burburka keena reeraha oo caanka wada ah oo laga yahay waxaa ka mid ah oo Ilaahay lagu caasiyey subxaana wa tacaala, oo cisyaanka ka mid ah Alla lagu caasiyey, akhlaaq xumada, aflagaadada, afxumada, ama ragga ha ka timaado ama dumarka ha ka timaade. Makhluuqa Ilaahay waxaa ka mid ah qaar aan la tarbiyayn, ereyga wanaagsan aan la barin, kelimatu tayiba aan oqoon, ee hadalkiisu uu yahay caay iyo aflagaado uu yahay maarta. Wa taftaxu faman laa kaanat low ra'aytahu latawahamtahu baaban min annaari yuftaxu. Haween baa af aad u af xun ayuu ka hadlaya maarta, afka hadday kala qaaddo jahannamo afka laga kala qaadaad moodaysaa buuri. Yacni sida uu hadalkeedu dhibaatada iyo maarata uu leeyahay. Wataftaxu faman law kaana wataftaxu faman laa kaanat low ra'aytahu latawahamtahu baaban min annaari yuftaxu buuri. Marka afxumadu waxa weeyaan waa jaraaxa, waa dhaawac aad u halisa maarta. Carabku dhaawac uu geystaahi marka qaarkood gacantu dhaawac ay geysato waa ka daran yahay. Haweentu hadday af xun tahay, afkeeda ou liito, ama ninku uu af xun yahay ee hadallo xun ay ka soo baxayaan, aysan nicmada ka shukrinin islaantu, duu ninku wanaag kasta u sameeyo. Nabigu haweenka naar markuu ka hadlayo naarta waxaad ugu badantihiin uu ku sheegay takfurna alcashiir buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ninka ayay maaragtay ku kufriyaanoo nicmo kasta u galo iyo wanaag kasta u galo. Qayb dumarkao dhan ma aha, laakiin in badan oo ka mid ihi asxaankaasi waa hilmaaman maarta, khaasatan markay xanaaq iyo dhibaato ay timaado, weligayba khayr kuguma arkin bay ku odhanaysa, wanaagba maanaaba kugu arkayba, intaasaan isqabnayba. Raggana qaybo ka mida noocaasoo kale ayaa jira oo haweenka maarata liiditaan iyo inuu aflagaadeeyo iyo inuu ma garanaysaa liido iyo inuu hadal noocaa lamida yimaado. Arrimahaasi waxa weya arrimaan lafaha ka jabiyay noqonaysaa. Haween fara badan ragga waxa weeyaan way kahadeen, kahashadana waxaa keenay erey uusan asagu malaha ka fekerinin ayuu qalbiga maaragtay ka dhaawacay, dhaawac ba uga sameeyey, boog baa uga taalla mar kastaba, boogtaas baa ka danqnaqda, way danqaysaa. Markay waxay noqonaysaa meeshii jacaylku geli lahaa, naxariistu geli laheed, waxa weeyaan boog adag baa ka gashay arrintaasi. Marka waa in laga fiirsadaa asalka qofka muuminka ah iyo gabadha muuminadda ah waxaa waajib ku ah ereyga ay odhanayaan inay ka fekeraan maalinta qiyaamada in loo qaban doono, erey kastoo afka ka soo baxa inuu malag dafayo ee la diiwaan gelinayo.
Maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid, Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Qofku erey uu ku hadlo ma jirto, maa yalfid, soo tuur ereyga, malag baa diyaar ah, hore laga diiwaan gelinaya. Haddii xaaskii kula noolaa, qofku hadduu ku aflagaadaynayo ou kaa tegayo, waxba laga yaaba inaad ka nasato. Laakiin labadii qofood oo laysla noolaa ee weliga, ma garanaysaa, xiriirku ka dhexeeyey ee guriga iyo guurku ka dhexeeyey, hadday aflagaado iyo afxumo ka dhexayso, waa musiibo maarata aad iyo aad u weyn weeyaan. Ha la hagaajiyo ereygaasi. Qofka muslimkaa aad iyo aad ba hauga fikero. Ereyga wanaagsana qalbigow jilciyaa, naxariis buu abuuraa, dadka uu soo dhoweeyaa. Waalkalimatu tayibatu sadaqa, suu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ereyga wanaagsani waa sadaqo, ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sadaqada waxaad ku sadaqaysta xaaskaaga iyo carruurtaada, erey wanaagsan maaratay ee kula hadal. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam aad ba u ixtiraami jiray xaasaskiisa. Qofkii nabiga gurigiisa ku daydana gurigaasi wuxuu noqonaya gurikan ugu wanaagsan. Marka qaarkood si cad ba u caddayn jiray. Inta la weydiiyaa dadka yaa u jeceshahay, markaasuu uhi Caaishan u jeclahay nabigu calayhi salatu wasalaam. Axabu nnaasi ilaya Caaisha, ayuu rasuulku yidhi. Maarta waa haweentiisa magaceedii buu sheegay. Dadka qaarkood xataa haweenka magaceeda inay sheegaan way ka xishoodaan, laakiin nabigu xaaskiisa Caaisha ayaan dadka u jeclahay buu yidhi. Jacayl inuu jecel yahayna maarta asagoo rasuul ah, khayru khalqillaah, si cad buu nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka qaarkood magaceeda markuu sheegayo nooc maaragtay ka badbadina uu isticmaali jirayo oo la yidhahdo tarkhiib magaceeda, ma garanaysa, yaa Caa'ish ayuu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxa weeyaan waa haweenta tadliic baa la yidhahdaaho, haweenta maarata uu doonayo inuu maarata calayhi salaatu wasalaam ayada uu ka farxiyo oo erey, ma garanaysaa, wanaagsan uu ku yidhahdo nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka qaarkood weelka meeshay biyaha uga cabto, xaaskiisa uga cabo, meesha laftiidu afka saari jiray calayhi salatu wasalaam uu ka cabi jiray, ma garanaysaa, isagoo tusinaya ixtiraamka iyo wanaagga, ma garanaysaa. Ee nusuustuna aad bay u fara badan yihiin. Haweenta waxaa loo baahan yahay ninkeeda inay u aragto sayidkeedi inuu yahay, ay ogaato waa sayid Allah sayid uga dhigay subxaana wa tacaala, ee sharaftiisa ay ilaaliso. Wa alfa yaa sayidaha lada albaab, si Ilaah yidhi subxaana wa tacaala markuu qisada Nabi Yuusuf ka hadlayay. Marka haween ninku waa sayidkii haweenta, sayidkeeda weeyaan. Wasayidu yutaac, sayidkana waa la adeecaa. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam haweenka khayr badan buu u sheegay. Ninkooda markay ixtiraamaan ee asaga ay u dheganugaalaadaan oo ay maqlaan, sida waxyaalaha hadda la akhriyo maan, haweenka waxaa lagu kiciyaa inay tamarud sameeyaanoo ragga ay ku gadoodaan maarata, waa siman tihiin oo isla mid baa tihiin oo, ma garanaysaa, qaniya qaniye kaa fujido oo ka aarso oo, ma garanaysaa, waxyaalaha noocaas oo kale ah hahwaada ah dadka shayaadiintu ay afuufayaan. Laakiin gabadha muslimadda ah, haweeneyda muslimadda ah oo rabbigee taqaana, waxay og tahay sharafkeedu inuu ku jiro maalinta odageedu sharaf uu yeesho, sharaf inay yeelanayso markeed ninkeedu uu sharaf yeesho. Rasuulkanaga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaaday inuu yidhi: idaa sallat ilmar'atu khamsaha wa saamat shahraha wa xasanat farjaha wa ataacat baclaha qiila laha dkhuli iljanna min ayi abwaabi aljannati shi't. Rasuulku yidhi alayhi salatu wasalam, jannadii baa meeshaan baa lagu soo dhigay, waa lagu soo dhoweeyey. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, soo waxaad doonaysa janno soo ma ah? Adduunyada waa beryayara, waa laga tegayaa, soo maha? Janno dooni maysid. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam, haweentu hadday maarata shanteeda salaad iska dukato, bisheeda Ramadaanna ay iska soonto, waxasanat farjaha, yacni ay jirkeedana ilaaliso, xumaanta iyo xadgudubka ay ka ilaaliso, odageedana ay u dhega nuglaato, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wa ataacat baclaha, ninkeeda ayay maarata u dhega nuglaata, ay maqasho ninkeeda maarata. Qiila laha dkhuli iljanna, waxaa lagu yidhahdaa maanta qaam jannada iska gal, albaabkaad doonayso jannada ka gal baa lagu yidhaahdaa, ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka ninku odagaagu waa jannadaadii, jannadaadii maaratay ha gefin. Nabiguna saas buu ku sheegay calayhi salatu wasalaam inuu yahay waddadii jannada. Sidoo kale haweenka waxaa loo baahan yahay inay raggooda inay ilaaliyaan, is alla ku caasin raggooda markay la joogaan, raggooda isu qurxiyaa la yidhi, ragguna haweenka inay isu qurxiyaan. Waxyaalaha soo jiita maarata mandarka wanaagsan iyo aragga wanaagsani wuxuu ka mid yahay waxyaalaha qalbiga isjeclaysiya maarata. Aragga xun oo foosha xunna wuxuu ka mid yahay waxyaalaha wax kala erya buu ka mid yahay. Insaanka quruxda maaratay khalqada abuurka looma jeedo, abuurka maaragtay quruxda oo xagga akhlaaqda ah iyo abuurka maaragtay xagga labiska. Maalan islaamtu waxa weeyaan odageeda markay la joogto Hadday is udeegsido, isqurxido oo dhar qurxoon gashato oo waxa weeyaan soo jiidasha yeelanaysaa. Laakiin hadday cagsiga noqoto oo markay asaga la joogtona ay maaragtay dhar dilfale iyo ma garanaysaa basasheeda iyadoo le maaragtay iskala joogto, markii maaragtay bannaanka ay ubaxaydo oo aroosyada iyo saaxiibyadeeda ay la joogtona ay maaragtay iscatarido oo isbaraafuuno, bannaanka keliya isu qurxido, waxa weya musiibay noqonaysaa. Arrintan waxay keenaysaa nufuur, cararitaan bay ka dhalanaysaa. Hadhowbayto odagii wayla guursaday ha odhanin, haween kale ula guursaday ha odhanin, leannahu adigaa mas-uul ka ah mushkiladan, ma garanaysaa. Sidoo kale raggu waa nooc oo kale. Haweenkeedu markay la joogaan waxay xaq u leeyihiin inay maaragtay isu qurxiyaan oo nin ma garanaysaa jirkiisu udgoon yahay, nin shiir leh oo qaanjeer leh uusan ahayn haweentiisa markuu maarata ula joogo, ee qofku ma garanaysaa isoo nadiifiyey, isnidaam leh, ma garanaysa soo jiidanaya uu noqdo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa haweenka kuwa ugu khayrka badan asagoo ka hadlaya wuxuu yidhi: khayru nisaa, haweenka waxa ugu khayr badan buu nabigu yidhi alayhi salam. Ma doonaysa haweenka kuwa ugu khayr badan noqoto? Bal talada nabiga dhegayso calayhi salaatu wasalaam. Wax kastaba waxay leeyihiin moodo, moodada nabiga haweenka uu ka doonaya calayhi salaatu wasalaam noocay u eg yihiin bal maarata u fiirsa xadiiska nabiga calayhi salatu wasalaam. Qur'aankuna wuu tilmaamay. Haweenka waxa uu khayr badan buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man tasuruka idaa absart, haweentii haddii aad aragtid ku farxad gelisa, yacni jirkeeda sida maarata u labisatay, udeegeeda, saxansaxadeeda markaad aragtidba nabiga waa ku farxad gelinaysaa buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Raggana noocaasoo kalea loo baahan yahay. Wa tudiicuka idaa amart, haddaad amartidoo waxaan samay aad tirana kuu dhega fudud. Haweentu maarata haweenku waa u khayrka badan weeyaan. Haweentu isku darato wanaag jirka ah iyo isdiyaarin jirka ah iyo dhega fudayd maaragtay, waa haween aad u wanaagsan maaragtay. Nooca laga doonayo moodada dumarka, nooca laga doonaya weeyaan. Oo rasuulku saddexaad wuxuu ku daray: wa taxfadu ghaybaka fii nafsiha wa maaliha. Markaad maqan tahay, ka maqan tahay, haweenta nafteeda iyo xoolaha labadaba ilaalisa. Nafteeda waa ilaalinaysaahoo odagu hadduu ka maqan yahay iyo hadduu la joogo waa gabar dhowrsan weeyaan. Laakiin markuu jaaniska ka maqan yahay odagu ka faa'iidaysan mayso oo aroosyada iyo meelaha kale ku wareegi mayso. Waa mid. Xoolahana sidoo kale u ilaalinaysaaho ninku markuu ka maqan yahay xoolaha iyo markuu joogo isku nooc bay u isticmaalaysaa. Laakiin haweenka waxaa ugu shar badan, rasuulku uu yidhi calayhi salatu wasalaam, haweenka isqaawiya ee laafyooda, xaragooda, ragga kale u xaragooda, wa huna almunaafiqaat laa yadkhulna aljanna, ayuu nabigu yidhi calayhi salatu wasalaam. Kooxdaasi waa munaafiqeen, jannadana ma galaan. Mushkilaadka ugu weyn ee aan maaragtay Sheekh Cabdiqaadir soo arfariista waa garanayahay, mushkilada ugu weyn oo maaragtay ragga haysata waxay tahay, hadalka aan kusoo gunaanadaya ma dhammaanaye, waxaa mushkilada ugu weyn ragga oo furiinka ku degdega ayaa mushkilada ugu weyn weeyaan. Qof raggu markay dumarka furayaan furiinka ayagaa loo dhiibay. Waxaa loo baahan yahay inay aada uga fekeraan. Ninku intuusan haweenta furinin afar marxaladood waa inuu maraa, qur'aanku marsiiye afar, kabacdi baa furin imaan karaa. Wallaatii takhaafuuna nushuusahun, wallaatii takhaafuuna nushuusahun faciduuhun wahjuruuhunna fi lmadaajic wadribuuhun. Saddex waa kuwaas weeyaan. Midda afaraadna fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma. Marka afartaas darajaa la marayaho, haweenta marka la dareemo inay wax ku soo kordheen, ninka caaqilkaa xaaskiisa waa yaqaanaa. Markay sanka taagto xoogay ma garanaysaa wejigeedu isbedelo, waxay ku soo kordheen waa garanayaa. Waxaa loo baahan yahay markuu la dareemo intuu dhibkuusan weynaan. Wallaatii takhaafuuna nushuusahunna, ilahay leeyahay, kuwaad ka baqaysiin ma ahan kuway ka dhacday. Haddaad aragtiin saansaanteeda iyo siday u socoto aad ka dareentiin, Ilaah wuxuu yidhi ha la waaniyo haweentaas maarta, faciduuhun. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuu garan jiray xaasaskiisa waxa ku soo kordhay, wuu garan jiray. Xaasaskuna way yaqaaneen nabiga wuxuu ku soo kordhay calayhi salaatu wasalaam. Xadiis saxiixa nabigu wuxuu ku yidhi: Caaishoy, waan garanayaa uri markaad ii caraysan tahay, markaad raalli tahayna waan garanayaa. Markaasay ku tiri: oo maxaad ku taqaanaa? Markaasuu yidhi: markaad ii xanaaqsan tahay oo aad doonaysid inaad dhaaratid, waxaad tidhahdaa, buu tiri, waa rabbi Ibraahim la afcalu kada wa kada, Ibraahim rabbigiis baan ku dhaartaye arrintaa iyo arrintaan samayn maayo, ama saasee saasaan samaynaya, ma markaad ii xanaaqsan tahay buu yidhi. Laakiin markaad raalli tahay oo qanacsan tahay waxaad tidhahdaa wa rabbi Muxamadin baad tidhahdaa, Nabi Moxamed rabbigiis baan ku dhaartay ayaa tidhahda ku yidhi rasuulku alayh sala garanaya fiir. Markaasay tiri: wallahi run baad sheegaysaaho, magacaaga oon baan ka cararin bay tiri maarta.
Marka xoogaa ma maskaxuna magacaaga un baan ka cararayaa bay tiri inaan magacaaga sheego. Marka haweenku waa noocaas, qof inuu fahmo markay wax ku soo socdaan. Caaisha bintu Abubakar markii ay xoogay masaladii ifkigu ay dhacday ee laga been sheegay, ayaa waxay maaragtay Caaisha tiri, nabiga calaamadahan ku aqiinay markii aan xanuunsado ayaan ka waayay bay tiri. Waxa ugu koowaaday dareentay nabigana wax ku yimaadeen ayadoon qisada maqlin ama sheekada maqlinin, waxay ahayd nabiga maarata dhaqankiisa ayay ka fahamtay. Marka ragguna uu yaqaano weeyaan. Waa inaan garanno deegada, bii'ada iyo deegaanka aan joogno door weyn bay kuleeyihin maarta. Waa la isbedelaya nolosha, nolosha caadiga ma aha, wax baan baa nolosha ku soo koray. Xadiis Bukhaari uu soo wariyey ayaa Cumar ibnu Khadaab wuxuu yidhi, markii reer Maka, wuxuu ka hadlay reer Maka iyo reer Madiina farqa u dhexeeyey. Wuxuu yidhi, haddaan reer Maka nahay, rag waxaan ahayn buuri dumarka ka adag baan ahayn buuri. Dumarku nagama daba hadli jirinoo aad bay ma garanaysaa, waan ka adkayn buuri, waan ka xoogaa dumarka. Laakiin markaan ama soo Madiine soo degnay, waxaan la soo derisnay buu yidhi rag dumarku ay ka adag yihiin ayaan la soo derisnay buuri. Maarta haweenkanagii baa ka bartay buuri, marka akhlaaqdii ka bartay buuri. Markaasaan maalin maalmaha ka mid a ayaan xaaskaygii baan la hadlayo, waa iisoo af celiso, waa iga daba hadashay buuri. Markaasaan la yaabaan ku yidhi, oo maxaa dhacay oo iga maarata waa iga daba hadlaysaa? Markaasay tiri, oo adigu maxaa tahay? Nabi Maxamed baa haweenkiisu ka daba hadlaane calayhi salaatu wasalaam, oo af celiyaano habeen dhanay maarata qaadkuwa ka qaxaan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaan Xafso uu ku yidhi, war ma samayseen, ma saas baa dhacda? Haa bay tiri maarta. Markaasuu uri, alla ilahe, cudurkii waxaa noo soo gudbay reer Madiina uri maarta. Marka waa laba deegaan oo isu dhowaayey. Deegaanadu marka raad bay ku leeyihiin oo waa isu cudurro isu gudbaa jira. Rag waa inuu deegaanka oo og yahay, furiinkuna aan la taanataanayn. Ragga waxaa furiinka loogu dhiibay